Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Akademiyada Bulsha oo aalaaba idiin soo gudbiso waxyaaba la xiriira teknolojiyadda iyo sidoo kale cilmiga computerka. Marka waxaan rabnaa inaan xalino ciladan hadda ujeedin oo problemada ama dhibaatooyinka inta badan ay sababaan Premiere Proga 2020-ka iyo 2019-ka. Waa Premiere Proyada u dambeeyay ama haddaba waxaan si aan u xalino barnaamijkan, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqatay halkan,
subscribe saar channelka oo rukuma gambaleelka sidaa u hesha muuqaaladeena. Ha iloobin sidoo kale inaad like saartid, markaana u share garaysid asxaabtaada. Mahadsanideen.
Isu soo noqod wanaagsan. Haddaba aan xalino arrintani. Haddii aanan hor kolka u horeyso in uu sida nagu soo furmo aan iska xalino, ugu yaraan xataa aan shaashada meesha aan ka dejino, waxaan sameynaynaa continue with known issue ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna wuxuu bilaabi doonaa inuu soo kaco Premiere Progan, inuu soo kaco ayuuna sameyn doonaa. Okay, saama kuwa soo kaco, sida caadiga project caadiga iska sameynayna. Waxaan rabnaa isaga qoreynaa solve iska dheh, okay dheh. Okay, sida ujeedid wuxuu halkaas ku leeyahay cilad oo ah system issue found, oo mararka qaar hadhow shaqooyin kale oo aad qaban doontid oo uu kaa xayiri doonaa marka ay ciladaas kale ay tahay, sida inaad scale aa samey sidoo kale way ku adkaan doontaa. Haddaba si aan arrintan u xalino, waxa u horeysa aan sameyn waxay tahay control F2 alaf ayaan dooranaynaa. Halkaa markuu noo soo saaro, waxaan shaashadan uu noo soo saaro, waxaan halkaan aan click ku dheheynaa. Kadib waxaan leenahay debug database view. Okay, marka aan halkan imaano, waxaan sameynaynaa halkaas waxaan ku qoraynaa report dot enable ayaan leenahay. Marka saas dhahno, meeshaan oo maxaa dhihi jiray true ay ku qoran tahay ayaan checkga ka qaadaynaa. Okay, markaan checkga aan ka qaadno, waxaan sameynaynaa waan iska xireynaa Premiere Progana waa xireynaa, kadibna waan soo kicinaynaa. Bal aan aragno waxa isbedelay. Wuu noo soo kacayaa. Hadda wax uuna weydiiyey ma jirto, saa ujeediin si direct ah ayuu usoo kacay. Okay, hadda new project abuuro ama old project iska soo furo, kii ugu dambeeyay soo furo. Okay, haddaba sidaa aragtid wax baalkii ah ma lahan ama guduudka reportka ah ma lahan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa casharkeennii aan idinku talagalnay inaad ku xalisaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah markay idinla soo dirsaan editinka, gaar ahaan kambaniga Adobe, weliba qaybta muuqaalka lagu hagaajiyo ee Premiere Pro. Tani intaan ku kulmi doono cashirka xigo, nabadgelyo.